Waxaa ka socda Iiraan howlgallo milatari oo markaasi ciidamada ilaalada kacaankaa sida gaarka u tababaran iyo sirdoonka Iiraan ay wadaan, oo si gaara loogugu beertilmaameedsanayo dad ay ogaga shakisan yihiin inay yihiin jawaasiis Israa'iil markaa u shaqaynayey oo markaa gudaha hawsha ka waday oo xogta iyo sirta soo curaabinayay. Iiraan waa baraarugtay, Iiraantaa taqaanay ma ahan ayaa la leeyahay. Cid allaale iyo ciddii dowladdu ay ka shakido ama raad uu soo galo la isweydiin maayo ayaa leeyahay, dhegtaa dhiigga loo daraya. Saddex ka mida oo la qabtay ayaa dhegta dhiigga loo daray oo jawaasiis markaa lagu tuhmayey inay yihiin oo ay markaa Israa'iil ay garab siinayeen, sida warbaahinta afka dowladda dalka Iiraan ku hadasha lagu sheegay ee Press TV. Kuwo kale oo fara badan ayay Iiraan ku daba joogtaa, waxaana ka go-an ayaa la yiri sidai ay markaa u xaqiijin lahayd una sifayn lahayd cid allaale iyo ciddii markaas ka shaqaysay xasilooni darro iyo inay markaas dalka Iiraan fashilkiisa ka qayb qaadato. Howlgalka waa socdaa, saddex ayay seefta kacaanku ay leeftay. Wixii kusoo kordhoo warana waynu u tegi doonaa. Waxaa noo soo socda sargaalka sare ee la sheegay in markaas bartamaha Iiraan isagoo dhex mushaaxaya la arkay oo dadkii ay kusoo hoobteen oo markaa la salaamayo oo la isla sawirayo. Balse daawadayaal, intaas ka hor haddii aynu eegno Gaza waxa ka socda 24-kii saac ee lasoo dhaafay, Gaza waxaa lagu soo waramayaa in markaas la dilay 80 qof oo markaas shacabka reer Gaza ah, sida Aljaziira iyo warbaahin kale ay sheegayso. Saddex kalena lagu dilay Daanta Galbeed ee la haysto. Halkaa 83 qof ayaa lagu soo waramayaa in la dilay saacadihii lasoo dhaafay. Dhimashada ayaa sii badanaysa. Hay-adaha xuquuqul insaanka iyo kuwa aidka ka shaqeeyaana waxa ay sheegeen haatan markaas goobaha raashinka laga qaybinayo oo laba goobood ah dad 2 milyan kor u dhaafay. In ka badan 400 oo goobood ayaa furnaan jirtay markii Qaramada Midoobay ay joogeen, Qazana ay nabadda ahayd, Israa'iilna markaas aysan soo weerarinin wixii ka dambeeyey 7-dii bishii Oktoobar sanadkii 2023-kiisi wixii Xamaas ay ooda jabsatay. Haddaba daawadayaal, 2 milyan iyo dad ka badan ayaa laba meelood waxa ay u tegayaan ama mararka qaarkood saddex meelood kiyo u gelaya. Waxayna sheegeen hay-adaha xuquuqul insaanka, dhakhaatiirta ajnabiga ah ee qaarkood dalkan Ingiriiska ay ka tageen, qaarna markaas dunida daafaheeda ay ka yimaadeen, in dadka mar allaale iyo markay goobtaa yimaadaan beerka dhulka ku hayay, 3 bilood waxba loo diiday, biyo iyo baad midnaba aan afka saarinin intii badnayd, wax yar oo ay afka ku qoystaan ma ahane. Dabadeedna goobahaas raashinka lagu qaybinayo ay noqdeen kawaankii shacabka reer Gaza ee barmageydada ah. Waxaa daruuriya halkaa marka ay marayso, daawadayaal, madaxweynaha dalka Maraykanka taleefonka intuu qabsaday buu ku yiri Netanyahu, "Jooji xabadda." Nobel Peace Prize buu raadinayaa baa la yiri. Muxuu Gaza uga joojin waayey xabadda, u oran waayey jooji? Waa su-aasha cid walba maskaxdeeda ka guuxaysa. Dadka qaar waxa ay leeyihiin ujeedadu waxa ay tahay Gaza maanta xaaladda ka taagan awood malahan, Xamaas waa la wiiqay, madaxdoodii waa la laayay, inkastoo weli ay dagaalamayaan haddana sidii hore ma ahan ayaa leeyahay. Inkastoo ay jiraan warar kuwa lid ku ah oo odhanaya 40,000 oo ciidan oo horle ayay qorteen ama nambarkoodii hore intaan dagaalku bilaabinin ayay maanta ay haystaan, sida sirdoonku ay sheegeen. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, waxaa la leeyahay maanta gantaalo Gaza ka imaanaya oo markaas bartamaha Israa'iil iyo waqooyigeeda gorgorinaya sida kan Iiraan oo kale ma jirta ayaa la leeyahay. Dadka qaarna intaas waaba kasii fogeynaya, waxay leeyihiin sidaas ma ahan arrintu, ee waxay tahay shacabka reer Falastiin looma haysta inay bili aadan yihiin ayaa la leeyahay. Marka Iiraan gantaaladaas ayay ridaysaa, dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare iyo burbur ayaa kasoo gaaray Israa'iil. Marka waa in deg deg loogaga qabta ayaa la leeyahay. Sidaas awgeed ayaa xabadda loo joojiyey, meesha Netanyahu uu sheeganayo guul taariikhiya. Waxba yaana warkugu daalinin. Shacabka reer Gaza waxaa ku socda, sida ay sheegtay Amnesty International oo report saddex page kasoo qortay, xasuuq ba'an oo aan loo kala aabayeelinin, according to Amnesty International. Waynu ka gudbaynaa daawadayaal Gaza. Waxaynu mar dhow aadi doonaa, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, Muuqaalka yaab kale ee saxaafaddu ayaad ku rogrogaysa xilligan ee markaas laga helay magaalada Tahraan. Balse waxaan jeclahay muuqaal kale inaan idiin daaro oo arrintaa laftigeeda soo dhoweynaya, arrintaa laftigeeda lukulaan idhaahdo, oo ku saabsan markaas Senator Mike Kelly oo ah markaas xubin sare oo ka tirsan aqalkaas. Waa ninkan xiiran weeyaan ee kan mikrofoonka haystaa uu la taagan yahay. Waxaa la weydiiyey Qaza wixii ka dhacay. Waxa uu yidhahdo dhegeysano. Qaza waxaa loola jeedaa Tahraan, weerarkii lagu qaaday iyo duqeyntii nuclearka Iiraan. Dhegeysa hadalkiisa.
Senator Mark Kelly has seen the report.
What do you think when President Trump uses the term "obliterated"?
Well, he's just saying that because he wants that to be the narrative.
Waxaa la weydiiyey inuu Madaxweyne Trump uu yiri gebi ahaanba dukun daakun ayaanu ka dhignay nuclearkii Iiraan, sidee u aragtaa? Wuxuu yiri waa hadal uu iska oranayo, uu doonayo inuu suuqa galo, warbaahinta qabsado, horgal oo uu yeesho oo markaas uu faafo oo fida, ayuu yiri waaya.
He said it the night of the strike without any information, without even satellite imagery, and certainly without any information about what happened
Habeenkii weerarka ay Maraykanku uu qaaday ayuu hadalkaas la soo booday, iyadoon caddayn lahaynin, baaritaan la samaynin, wax la xaqiijiyey aysan jirinin, macluumaad rasmiya aan lahaynin. Weerarkiibaa hadda dhacay, qolkii ay ku daawanayeen ayay kasoo baxeen, podium ama mimbar albaabka agtiisa yaalla ayuu soo istaagay, dabadeedna hadalladaasu yiri. Goormo ayaa yani caddayntii aaway ayuu weydiinaya. Dhegeyse waxa uu yidhaahda iyo khibradda ninkan uu leeyahay.
Underneath 200 feet of rock and granite and dirt. The light
200 oo feet oo dhulka hoostiisa ah wixii ka dhacay iyo wixii aan ka dhicinin, xilli la baaray iyadoo la baarinin, laga soo warkeeninin, macluumaad rasmi ah laga soo aruurinin ayuu hadalkaa la soo booday, ayuu leeyahay. Waa kan.
Likelihood of something underground like that being obliterated is incredibly low.
The president has said there will be talks between the US and Iran. That there is a ceasefire. What do you expect those
Waxa uu yiri agabkaas nuclearka ee dhulka hoostiisa meesha fog ku jira in la yidhaahdo gebigiisaba waa la baabi'iyey, fursadda lagu baabi'inayaa waa very low, waa mid aad iyo aad iyo aad u hooseysa, u liidata, u yar, ayuu yiri.
Talks to deliver?
I mean, ultimately, we would want to deliver something like the plan that Donald Trump tore up in 2018. That
Maxaad ka rajaynaysaa inay kasoo baxaan wada hadallada Maraykanka iyo u dhexeeya Iiraan ee Trump uu ku dhawaaqay? Waxa uu yidhi waxaan jeclahay inay kasoo baxaan go'aankii markaas Donald Trump uu lalay heshiiskii caalamiga ahaa 2015-kii Obama iyo ay galeen dowladda dalka Iiraan, wadamada Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka, Shiinaha, Ruushkuna ay maragga ka ahaayeen. Kaasoo kale in Iiraan lala galo nidaam shaqaynaya ayuu ahaa. Iiraan ma aysan jebinin. Markuu Donald Trump 2018-kii uu laalay oo uu gebi ahaanba tuuray ayay Iiraanna bilowday markaas inay tayeyso nuclearkeeda. I'm giving you the context of hadalkiisa, laakiin meel yara oo aan rabay inaan idinkugu soo aadiyo ayaa iga baxsatay. Waa kana, ii dulqaado.
You ask?
I flew 39 combat missions in the first Gulf War.
Senator Mark Kelly.
39 mission ayaan duulimaada ayaan ka qayb qaatay, ayuu yidhi, dagaalkii koowaad ee dunida. Waa garanayaa waxa dagaal uu yahay iyo goob dagaal intaa leeg uu ka dhacay ama duqayn, ayuu leeyahay. Daawadayaal, waa idin soo dhaweynaya mar kale meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Haatan waxaynu aadaynaa halkaas iyo magaalada Tahraan iyo weliba generaalkii ciidamada Qudus ee markaas Ismaaciil Qaani, oo hadda ka hor weerarkii Xisbullah lagu dilay laftigeeda ee la sheegay in la khaarijiyey, dabadeedna isagoo soconaya la arkay oo Tahraan dhex jooga. Haatan waa tii aynu maqalnay in dadka askartii la khaarijiyey inuu ku jiray. Dabadeedna muuqaalkan ayaa waxaa baahinaya Aljazeera Carabi iyo weliba RT ama Russia Today ayaa baahinaya. Bal muuqaalkan nala eega, ninkaanu wa-ayo halkan idinkaga muuqdo. Hagaag daawadayaal, haddaba sidaad halkan ogaga jeedaan, waa kaa, waa la isla wada sawirayaa, geesihiisa ayaa la taagan yahay. Waa ninkaa koofiyadda qaba ee dhexda ku jira.
Aljaziira Carabi ayaa waxay qoraysaa in markaa halkaa ninkaa lagu arkay, waana kaa dadku ay isla sawirayaan, hoosta ay kaga jiraan koofiyadda qaba. Sawirkiisaan, muuqaalkan haatan noo muuqda iyo muuqaalkiisa caadiga markaa isku eegtid ee uu tuutaha qabo is almost identical, lama kala garanayo.